Dhowaan bay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ballan qaaday inay dhisayso waddo afar haada oo mari doonto bartamaha magaalada Hargeysa. Inkastoo bilowgii waddadani ay sansaanta waddadaasi la bilaabay, balse iminka wakhti laga joogo lama arag meelay waddadaasi ay ka socoto iyo weliba cid hadal haysatoonna. Bulsho weynta ku nool magaalada Hargeysa ayaanu arrintaasi wax ka weydiinay iyo weliba dadka gaadiidleyda, waxaanay farriimo kala duwan u direen xukuumadda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waad ogtahay dalkeennu siduu yahay, gaar ahaan waddooyinka siday yihiin. Waddada sentarka maanta 3 saacadood baanu ku soo jirnay ilaa iyo madaxtooyada inta u dhaxaysa, oo waxa weeye aan socod lahayn, transportation ma jiro. Xukuumadda waxaanu weydiinaynaa in dadka loo bayaamiyo oo loo caddeeyo halkii ku dambeysay waddadii afarta haad ahayd ee mari jirtay sentarka ama halbowlaha caasimadda Hargeysa. Waddadaas oo waxa weeye la shaaciyey, miidiyahana la keenay in la qaban doono oo la dhisi doono, ase waxqabadka aanaan ilaa hadda meeluu maray haynin.
Ballanqaadada noocaasa dee kolley qofku markay dawladdu wax ballanqaaday, wax ballanqaadkii inay fuliso unbaa la rabay. Ilaahayna subxaana watacaala iyo diinteenu waxayna faraysaa in uufuu bilcahdi inal cahda kaana mas-uul. Qofka isagoo weliba mas-uulo qaaday inuu ballan fuliyo, horta inuu fuliyaa fiicnayd, laakiin wax ka fuli garan mayno.
Waddada waa maqlay, ma garanaysaa, TV-gana waan ka daawaday maalintuu maayirku ka hadlayay ee la banaynayay dadka, ma garanaysaa, ee guryaha lagu duminayay, waan daawaday, ma garanaysaa. Wax hadda socda oo dee bulshada aragto weli maan arag.
Waxyaalahaasoo dhan dee ciidankii ka shaqayn lahaa iyo dadkii shacabkaa ka shaqayn lahaa inay isku tashadaan oo wax laga wada qabto ayay u baahan tahay. Dowladda lagu sheegayana waa shacabka.
Dadweynaha joogee muwaadinkii in isku tashadaan la fiican horta. Dowladdeennuna waxay noo qaban kartaa ay noogu darto. Afarta haadee waddada dhexdeeda amaahina waxaa jira magaalada dhan isay u dhan tahay waddaba male.
Dee afarta haad ma jirta dee, aaway soolkeetaba isagaa jooga.
Waddada labada haadi way jirtayoo baraha bulshada iyo dee waan kala soconnay. Marka waddadii waxaan leenahay dowladda waa inay waddada ay si degdega u dhammaystiraan.
Afarta haad marka la leeyahay waa waddo weyn dee, waynu naqaan iminka waddadan iminka waad aragto waa laba haad. Marka waxaa fiican afarta haad la dhammaystiro. Marka dowladdana waa ku bogaadinayna.
Bile iyo xogayaha dowladda hoose iyo dhagax dhigeen ayaa noogu dambeysay waddadaas, xataa laan way socotaa. Niow waxaan is idhi waqtigooduna waa gebagabooda, kolley wax malaha bila ka yar ayaa ka hadhay. Marka waxaa is leeyahay imanka malaha de waaba la iska daawa waddadii, malaha ilaacadaha laga dhegeysto, dee wax urusi iyo wixii dan guud iyo wixii baloodhiya harsanaa inay urursanayaan ayaa naga ila tahay, aanay waddada aanay cidba u jeedin dadku lagu jaawareerinayay.
In ahaydun waqtigan kala guurka in ummadda dadkan lagaga faa'iidaysanayay oo aan wax qawda maqashay wax noo qaban ahayd baan waddada malanaya meel imika ku dambaysa wataa weli dee imika oo aragtaa ayadeedii taasaan u malanaya. Markaa iminkana dee waxa weeyaan ba xilli wax la qabanayo uma eko, waba xilli kala guura dee.
Dowladda ray ahaantayda ama aragtidayda aniga waxay khusaysaa, waxna way qabatay, waxna may qaban. Wixii aanu doonaynay barh ka mida qabatay, laakiin barh ka mida may qaban. International community-ga waad aragteenoo dowlad kasta maalin meel bay taagneyd. Markaa dowladdanna halkay doonayso inay istaagto, hadday dadaalkayga la timaaddo ay more effort ay geliso, way samaynaysaa dadaal badan.
Luusanayey waxaanu leenahay ilaa xukuumadda ilaa dowladda hoose magaalada laga qabto caasimadda wax alla wax hagaagayaa ma jiraan. Waxaanu sugaynaa insha Allah xildhibaanada dambe soo socda, ilaan cid kaleynu haynaa ma jirtee.
Xaqiiqo oo de annagu xisbiga Kulmiye waxyaabo badan baan uga barannay. Dekadii Barbaruu hodan ka dhigay, dowladnimadii uu hodan ka dhigay, waddankii uu lacag ku soo hogaamiyey, kistoo yaro muranay ha iska jiraane. Markaa waxaan maanta soo dhowaynaya waddadani mar haddii la bilaabo, ilaa shalay halkan waxa lagu jira calaamadaysi. Waxaan rajaynayaa waddada aniga oo nool insha Allah inaan maro, laakiin haddii la iiga dhigo wax uun hamatulhamag ahoo lasoo hadal qaaday halkaana lagu dhaafo, dee annagu shicibkii baa noo waanu ku xisaabtamaynaa.
Xukuumaddu ballanqaadkay samaysay dee inay ka dhabaysaa horta waajib ah. Dee iminkana waxaa la sugayey, waxa u dhammaaday xukuumaddan Muuse Biixi ee cusub 3 sannadood ba u dhammaaday, wax yarba u hadhay baaqigaa inay isdabasa qabatayso oo waddadii afartahaa saddexdahaaday samaysay ay ku ballan qaaday, ololaha ku ballan qaaday inay samayso ayaa shacbigu iyo dadweynuhuba ka sugayaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Mustafa Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.